Muddo 2 maalmooda oo halkan oo xarunta dhexe uu shir uga socday hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo weliba guddida fulinta, maanta ayuu u soo dhammaaday shirkaasi u socday labada maalmood, isagoo ku soo dhammaaday wax natiijo la'aan ah, islamarkaana hoggaanka xisbiga Kulmiye uu sheegay guddida fulinta in natiijada ka soo baxda shirkaasi socday labada maalmood ay dib ka soo sheegi doonaan hoggaanku. Shirkan ayaa laga filayaa inay hoggaanku ku dhawaaqaan laba miduun, taasoo ah in shirweynaha xisbiga Kulmiye lagu dhawaaqo bilowga Oktoobar iyo sidoo kale in dib loo dhigo shirweynahaasi. Sidoo kale Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax, wakiilkii hore Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta, kana mida mas-uuliyiinta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay sidan.
Xiwaar iyo debate ka galaan arrimaha. Sida dadku uu sheegayeen, khilaaf kama jiro xisbiga. Guddoomiyaha iyo shirguddoonkiiba ayaa guddoominayey. Guddidaydii fulintuna si wanaagsan oo qurux badan oo wanaag ka muuqda ayaa loo dooday. Waxaa laga doodayna waxa weeye dee in loo lagu durko in shirweynihii la qabto. Taasina iminka siday ku socoto wanaag badan baa ka soo socdaa. Waxa yaree hadhadhsan ee waa la lafagurayaa. Shirguddoonkuna iyo guddoomiyuhuna iyaguna dib bay noogu soo noqonayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa in wax khilaafi aanu xisbigaa jirin. Xisbiganna shuruuciyuu leeyahay, xeer hoosaad buu leeyahay. Dad waxaa ku jira macquula oo muddo kara oo iyagu yaqaana siday uga gudbaan haddii xitaa khilaaf yimaado.
Ambasador, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, shirku intee in leeg buu sii soconayaa, maadaama waxa weeyaan shirkan loo taagayo? Ilaa haddana waxaa la sheegaya, wararkana soo galaya waxay sheegayaan in shirka waxa weeyaan loo ballansan yahay in dib loo dhigo. Arrintaa ka
Maya, maya, wax alliyaalo adeer, waxa weeye shirki wuu socdaa, soo maad garan? Ha ka biyo dhicina, shirku wuu socdaa. Process wax la yidhaha baa jira ama is wadatashi lagaga hadlayo wixii u yaalla Kulmiye xisbi ahaan shirweynaha soo socda. Qodobada laga hadlayaana waxa weeye waa qodobo Kulmiye gudihiisa iyo guddida fulintiiyo shirguddoonka u gaar ah. Marka waxa weeye taasi dee inaanu miidiyaha la wadaagno maaha.
Intuu sii soconayaa shirku?
Shirku wuxuu soconayaa intii aanu u baahanno, laakiinse natiijo wanaagsan ayaa ka soo baxaysa. Natiijadaasina waxa weeye waxay noqonaysaa uun in laga hadlo shirku inuu noqon doono mid gebagabada noqoto mid natiijo dhala, midho dhal oo laysku raacsan yahay.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad odhadadaas.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii waay yaa tiri markaa.
Waxaan nahay niman ciidageliya hor yunisba leh.
Horiigu salaamo ciidagale, may maqlaysaa?
Haa, si fiican way ku maqlaan.
Iminka ma soo jeedaan?
Waaba qeyraynaa waxligaa.
Ma doonaysaan Sacad Muuse inuu heshiinaba oy maayirkaas ka hadhaan?
Haa.
Inanka maayir inanka loo doortay hawada iyo duulista waayo.
Waa nin Sacad Musaa.
Intuu qayshaan oo iska mirqaantaan oo waalataan miyaan sugi karayn saacadda soo galo oo idin seven ku dhufan karayn?
Ee, waynu ku dhufan karnaaye. Waxa intaa waxaynu eegaynay taladii waddankaynu haynaa, dulqaataan islahayn.
Daladan waddanka naga daa, hooyadeed iyo ciro hayee, ciradan aan godobta u galnaa hayaba annaga galay annaga.
Waa garta.
Ninka Sacad Muuse anaa aqaanaa.
Waxay ku maqlayaan ciidagale, iyagaa loo daynaya.
Nimanka Ciidagale kula fadhiya midhow baan leyniyow, ii sheeg ciidagale kula fadhiya qodhaya xirada ama iigu dhiib.
Baha dhimbiil la fadhiya, baha dhimbiil. Baha dhamal.
Bahadha Malade.
Haa, baha dhamal.
Ma reer Liibaan baa mise waa reer Xasan mise waa dhamalyar?
Ree Xasan baad. Waa ree Xasan.
Calaa aabbahaa ku yaalla soo jeeda haddaba kaa reer Xasan caawa.
Wallaahi miroogii buu cunayaa.
Ma cunaysaa miroogii?
Miroogii buu cunayaa.
Lambarkiisa ii soo dir. Ah, ka kalena ii soo diraye.
Ah, sheeg nambarkaaga. 448.
Soo dir. 48 ariiqo.
448 75 29.
75 29.
9. Ah.
Lambarkaa ninka reer Xasan ii qor. Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warcad orodadaas.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Adaa kala hadlaya, caaqilkaa ka hadlaya, ka jawaabaya.